Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel waliba oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, sidii aan hore idinkugu sheegaba barnaamijka falanqeynta caawa waxaanu ku falanqeyneynaa sida aad la wada socotaan ood ka daawanayseen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ku dhawaaqay ama magacaabay golihiisa wasiirada cusub. Sidii aad horeyba ula socoteen, dhowaan waxa uu soo magacaabay xukuumad ka kooban wasiiro hore iyo wasiiro cusub ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hase yeeshee buuq iyo sidoo kaleeto falanqeyn kadib waxa uu go-aansaday ra-iisul wasaaraha inuu kala diro golihiisaasi wasiirada. Hase ahaatee isla caawa ayuu soo magacaabay wasiiro cusub. Wasiiradaasi haddaba waxa ay ka kooban yihiin 20 wasiir. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu sheegay in wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru doolayaasha uu dib kasoo magacaabi doono waqtiga uu ku gaabnaa awgeed. Haddaba dadka Soomaaliyeed sidee u arkaan wasiirada cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed maxay ku taageerayaan amaba ugu baaqayaan wasiirada cusub si hawsha ay halkaasi uga sii wadaan oo aanay hakad u gelin loona gaaro higsiga sanada 2016-ka? Wasiirada cusub waxaa ka mid ah oo xusid mudan islamarkaana ka dhex muuqda Sahre Maxamed Cali Samatar oo ah wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska, iyo sidoo kaleeto Khadra Bashiir Cali oo ah wasiirka waxbarashada, iyo sidoo kaleeto Xaawo Xasan Maxamed oo ah wasiirka caafimaadka. Haddaba xukuumadani sida muuqato daawadayaal waxay uga duwan tahay xukuumadihii horeeto oo dhowaan lasoo magacaabayay in ay ku jiraan saddex gabdhood oo islamarkaana ay hayaan saddex wasaaradood ama loo magacaabay saddex wasaaradood oo bulshada Soomaaliyeed aada muhiim ugu ah: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kaleeto wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. Haddaba sidoo kale wasiirada cusub waxaa kamid ah wasiirka warfaafinta Guuleed Qaasim iyo sidoo kaleeto wasiiro kale oo aan halkan kusoo koobi karin. Hase ahaatee ciddii ay seegtay magacaabista wasiirada waxay dib uga daalacan karaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaana website-ka radiomuqdisho.net. Ayaanan ku dheeraanin hordhaca barnaamijka iyo sidoo kaleeto warkana idinku sii daalinayna. Daawadayaasheena khadka telefoonka ayay si aada usoo buux dhaafinayaan. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan u gudagelin khadka telefoonka iyo sidoo kaleeto barnaamijkaba usii dhaadhicin, aan ku dahfuro ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kaleeto ku dhawaaqistiisii golaha cusub ee wasiirada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
Wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shirkan jaraa'id u qabtay magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka. Waxa uuna yiri ra-iisul wasaaruhu: anigoo gudanaya waajibkayga dastuuriga ah, waxaan magacaabay wasiiro cusub oo aan wax raad ah ku lahayn dhammaan khilaafyadii siyaasadeed ee uu dalka soo maray. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in lagama maarmaan ay tahay magacaabistan oo ah wasiiro oo keliya, isagoo xusay in wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada xukuumadda cusub dib laga soo magacaabi doono. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka codsaday in wasiiradan ay codka kalsoonida siiyaan si ay u qabtaan hiigsiga sanadka 2016-ka howlaha laga doonayo.
Anigoo gudanaya waajibka dastuuriga ee ummadda Soomaaliyeed iga sugayso oo ah inaan soo dhiso xukuumad buuxinayso shuruudaha qabashada xilalka wasiirnimo, isla markaasna ku sifowday aqoon, hufnaan, waayo arrinoo iyo karti, ayaan ku xaqiijinayaa himilada ay doonayaan inay gaaraan hiigsiga 2016-ka. Kadib markaan wadatashi la sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha iyo guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada, ururada bulshada iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, anoo eegayay in la helo xasilooni siyaasadeed muddada ka dhiman 2016-ka, ayaan waxaan halkan kusoo gudbinayaa wasiiro aan kusoo xushay kartidooda, aqoontooda, khibradooda iyo anigoo aaminsan inay runtii dalka gaarsiin karaan ilaa 2016-ka isku filnaansho dhinaca amniga ah iyo dhinaca dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Waxaa intaas dheer inay yihiin wasiiro aan wax raada lahayn, wax raada ku lahayn waxay khilaafyo siyaasadeed soo dhacay, inay yihiin maaragtay dad wax astaana hadda ay leeyihiin haba yaraatee aysan jirin.
Waxaan la soconnaa intii muddooyinkii dambeeto hadda aan soo marnay in howlihii xukuumadda iyo adeegyadii xukuumadda ay samayn jirtay xoogaa yar ay hakad galeen. Waxayna ila tahay hadda waktigii waa gabaabsi, kumana sii jiri karno. Sidaas darteed ayaan waxaan usoo gudbinayaa iyo magacaabista wasiirada oo keliya ah, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha xukuumadda dib ayaan usoo magacaabi doonaa haddii la yihahdo. Waktigaa yaraa waan ka gaari weynay. Hadda marka waxaan u horumarinayaa, insha Allah, usoo gudbinayaa baarlamaanka, waan ka codsanayo si xushmad leh inay nala gacan qaadaan, nala garab qaadaan, gacan nagu siiyaan, noo ansixiyaan xukuumaddan, maadaama howlihii dowladda iyo adeegii dowladda ay soo jirtay ay hakad galeen waayihii dambeeto. Waxaa laga maarmaan ah inaan xaqiijiyo howlaha ahamiyadda koowaad leh xukuumadda, gaar ahaan hirsiga 2016. Sidaas darteed waxaan mar labaad si xushmad leh uga codsanaya xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in inoo ansixiyaan, haddii la garab nagu siiyaan, gacan nagu siiyaan. Ummadda iyo bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in waktigu waa gabaabsi ay runtii taageeraan, nala gacan qabtaan, haddii Ilaah yidhahdo nala shaqeeyaanna xukuumadda aan soo dhisay.
Intaasi kadib ayaa afhayeenka xukuumadda Ridwaan Xaaji Cabdiweli aqriyay dhammaan magacyada 20-ka xubnood ee golaha wasiirada cusub ee uu doortay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Maxamed Cumar Carte, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka shaqada, dhalinyarada iyo isboortiga. Axmed Xasan Gaboobe, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Maxamed Aadan Ibraahim Farageti, wasaaradda maaliyadda. Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, wasaaradda gaashaandhigga. Cabdisalaan Hadliye Cumar, wasaaradda arrimaha dibadda. Khadra Bashiir Cali, wasaaradda waxbarashada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Nuur Faarax Xirsi, wasaaradda dastuurka. Guuleed Xuseen Qaasim, wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Cali Axmed Jaamac Jaangeli, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Siciid Xuseen Ciid, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Cali Xasan Cusmaan, wasaaradda beeraha. Xasan Axmed Muudey, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Saalax Sheekh Cusmaan Muuse, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Sahre Maxamed Cali Samatar, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasaaradda batroolka, biyaha iyo khayraadka dabiiciga. Xaawo Xasan Maxamed, wasaaradda caafimaadka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga sugayaa inuu soo magacaabo wasiiro duulayaasha iyo wasiir ku-xigeenada xukuumadda cusub, iyadoo golaha wasiirada ee magacaabanna marka uu shaaciyo baarlamaanka la horgeyn doono golaha shacabka federaalka ah ee Soomaaliya si codka kalsoonida ay u helaan.
Waa tahay, Faysal Muuse Maxamed aad ayuu u mahadsan yahay, waryaheena oo noo kala dhigdhigaya ama noo soo diyaariyay riboodkaasi aad ku daawanaysiin magacaabista wasiirada cusub ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Sida aad ku daawateenna lasoo magacaabi doono wasiir ku-xigeenada iyo sidoo kaleeto wasiiru dowlayaasha wasiiradaasi ku xigi doona haddii aan la yiraahdo. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka falanqeynta ayaanu ku guda jirnaa oon ku falanqeynayno wasiirada cusub uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sida ay warkaan shacabka Soomaaliyeed maxay ku biirinayaan iyo sidoo kaleeto ra'yigooda ayaanu soo dhaweyneynaa. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed mar waliba waxa uu diyaar u yahay raaligelinta ama u adeegista shacabka Soomaaliyeed meel waliba oo ay joogaan, iyo sidoo kaleeto inuu la wadaago munaasabadaha qaaliga ah ee mudan in waqtiga la siiyo. Daawadaha khadka ku jira telefoonka ayaan siinaya, maadaama daawadayaasheena aada usoo buuxdhaafinayaan khadka telefoonka. Halow daawade, halka aad naga soo wacday, magacaaga iyo sidoo kaleeto ra'yigaada kusoo dhowow telefishinka qaranka Soomaaliyeed stuudihiisa magaalada London. Halo, halo. Waa tahay, daawadahaas waan ismaqli weynay. Daawadaha xiga ayaan siinayaa fursadda si uu ra'yigiisa iyo sidoo kaleeto tale iyo tusaale wixii ahba halkan ugu marsiiyo wasiirada cusub ee la magacaabay, islamarkaana kula wadaaga shacabka Soomaaliyeed oo kaleeto munaasabadaasi qaaliga ah. Halow daawade.
Alo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday iyo sidoo kaleeto fikirkaada oo sii raacinaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamed Diirshe, waxaan idinka soo wacayaa Norway, magaalo la yidhaha Trondheim.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad waa dhowahay, waana aragnay wasiirada cusub oo la magacaabay. Marka wax kolleyba waxaan rajaynayaa yacni xiisadii siyaasadeed oo meesha ka taagneyd inay xoogaa yaraynayso. Laakiin dhinaca waxqabadka kolleyba waa wasiiro qaar hore loo garanayo ama wasiire ku-xigeen iyo waxaas oo kale way jireen, laakiin waxay u badan yihiin kuwo cusub. Marka waxaan uun ka rajaynaynaa waxqabad iyo wanaag iyo in ayna gaarsiiyaan waxa ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso.
Aad iyo aad. Wasiirada sida aad ku daawanaysay riboodka waryaheena uu noo soo diray Faysal Muuse Maxamed, waxaa ku jira saddex gabdhood oo loo magacaabay wasaaradaha ugu muhiimsan la dhihi karo u adeegista shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ka dhex muuqda dad aan horey uga qeyb gelin ama uga soo dhex muuqan masraxa siyaasadda Soomaaliya la dhihi karo. Haddaba maxaad is leedahay way kusoo kordhin karaan maadaama wejiyadaasi cusub iyo sidoo kaleeto dadkaasi cusub lasoo fariisiyey xafiisyada ama loo magacaabay aan iraahde?
Horta waxaa Ilaahay mahadiis le in meesha gabdhaha horta lagu soo badiyey. Taas yacni waxay yaraynaysaa khilaaf siyaasadeed. Saare Samatar horta qof aan mar arkay way oo Oslaana ku arkay mar iyadoo la socota ra'iisul wasaaraha. Marka aad baan ugu farxay markaan ku arkay iyadoo wasiir laga soo dhigay. Aad iyo aad baana taa usoo dhaweynaya maanta inay ka mid noqoto gabdhaha Soomaaliyeed oo wasiir noo noqday.
Waa tahay.
Waxaanan jeclaan lahaa yani meeshan waxaad u malaysaa dhibka Soomaaliya oo dhan inuu kasoo burqanayo dhanka ragga. Marka maadaama nin rag aan ahay, tanaasul inaan samayno oon dhinaca gabdhaha u badino, isnidhaana gabdhaha baa 60 ha laga dhiga si ay u yaraato khilaafka iyo rabshadu.
Waa mahadsan tahay.
Dhinacaas in lagu fiiriyaa baan jeclaan lahaa, maadaama laakiin hadda lagu dhawaaqay. Waxaan rajaynaynaa ka rajaynaynaa dhib intii nagu bada intaan aragnay iyo intii hore noo soo martaa nagu filan inay dhib dambe aysan noo keenin, khilaaf dambena aysan noo keenin. Wixii aan ka sugayno ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ama dibad ha joogto ama dalka ha joogto, rafaad baana haysta, inay rafaadkaas naga bixiyaan oo magacaana adkeeyaan, intaasaan ka sugaynaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah ee aada usoo hortay barnaamijka falanqeynta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed iminka si toosa uga soconaya. Daawadaha xiga ayaan siinayaa fursadda saddexaad ama labaad, halka uu naga soo wacayo daawada hawla daawada, halka aad naga soo wacayso iyo sidoo kaleeto magacaaga adigoo ku bilaabaya. Kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa Cali Xaashi Cabdi oo idinka soo wacayo dalkaasi Finland.
Waa tahay Cali Xash, kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta. Sidoo kale ra'yigaada iyo sidoo kaleeto waxaad is leedahay waa lagu biirin karaa wasiirada la magacaabay.
Aad aad iyo aad aad umahadsantahay. Marka hore adaan ku salaamaya, inkastoo magacaaga aan aada u garanaynin.
Waa
Waxaan muddo sugayay waxa weeye inaan aragno wasaaradaha muhiimka ah sida waxbarashada iyo caafimaadka oo loo dhiibo gabdho loo dhiibo. Sidaad og tahay, wadamadan aan ku noolnahay anagu waxa weeye meelahaas halbooyayaasha dumarka ayaa loo dhiibaa haya.
Aada iyo aad.
Horta waxa waaye position aada u fiican oo aan aada u faraxsannahay weeye. Waxaan kaloo iyadana aada u muhiim ah in Jenaraal Dini loo magacaabo wasaaradda gaashaandhiga oo la og yahay inuu yahay nin aada u firfircoon marka laga hadlayo difaaca iyo xuquuqsiinta ciidamada.
Waa tahay.
Marka waxa weeye waxaa kaloo iyadana aada u muhiim u ah runtii in la kala saaray baarlamaankii qabqabsiga badnaay iyo wasiiradii.
Waa tahay.
Maanta way kala caddahay, qolo walba adeeda gaarka ayay leedahay. Waxaan rajaynaynaa marka inay quustaan nimankii baarlamaanka iyo qeyliyahayay ee xukunka raadinaya halkaa inay ku ekaadaan maanta.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay.
Waxaa
Maxaad is leedahay shacabka Soomaaliyeed waa looga baahan yahay in ay ku dhiirigeliyaan ama ku biiriyaan wasiirada la magacaabay iyo sidoo kaleeto kuwa lasoo magacaabi doono si hawsha halkaasi uga soo socoto loona gaaro higsiga 2016-ka?
Xaqiiqadii waxa weeye waxaan kala dhegeysanayay gabar baarlamaanka ku jirtay oo hadlaysay, Voice America hadlaysay, oo ay sheegtay inay jirto hagaardaamooyin tiro badan oo aada u tiro badan oo ay xildhibaanadu wadaan. Marka shacabka Soomaaliyeed maanta waxaad haysataan
Walaal, waxaan rajeynayaa in aadan fahmin su-aasha. Shacabka Soomaaliyeed waxa laga rabo oo ay ku biirin karaan wasiirada la magacaabay Ood is leedahay allele haddii shacabku ay intaas ku biiriyeen wasiirada la magacaabay iyo wasiira dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada lasoo magacaabi doona, maxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed ama looga baahan yahay in ay ku biiriyaan ra'yi ahaan ama waxqabad ahaanba?
Waa su-aal fiican. Shacabka Soomaaliyeed waxa weeye inay taageeraan ayaa looga baahan yahay. Dowlad baan u baahannahay, waxqabad baan u baahannahay. Kuwaanuna waxay u muuqdaan raggii saari lahay waktigaan fiirigaa, inkasta wakti fiican aan ku jirno. Shacabka Soomaaliyeed, dumar iyo odayaal iyo waayeel iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo qurba joog, waxaan leeyahay maanta ayaan haysanaa dowlad rasmiya oo wanaagsan oo ka madax banaan baarlamaan iyo wax lamida, ka madax banaan. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay dhegeysanayaan, waa inay mataqaanaa muxuu ahaa dadkaas ay aada u taageeraan.
Waa tahay. Waa mahadsan tahay walaal.
Muxuu ahay hiil iyo hoona ay siiyaan. Maanta waddo fiican baan haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay walaal, waqtigaada ku mahadsan tahay. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiya uu ku leeyahay magaalada London. Daawadaha kale ayaan siinaya ee qadka telefoonka sida tooska ah ugu jira. Halo daawade, halo, halo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaal, adigoo iska gaabinaya TV-ga, si toos ayaad qadka ugu jirtaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad si toose lagaaga dhageysanaya. Magacaaga, halka aad naga soo wacday, kuna soo dhowo barnaamijka falanqeynta.
Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Baalow oo jooga dalka South Africa, gaar ahaan Rustenburg. Waxaan ku jiri lahaa wasiirada cusub hambalyo, hambalyo waan idin hambalyeynayaa. Waxaana idinku jirinayaa inaad ubad hufan iyo aadayga laydin kala kulmo. Sidoo kale baarlamaanka iyagana waxaa looga baahan yahay inay ansixiyaan, ay soo dhaweeyaan, maadaama ay yihiin wasiirada kuwo aan khilaafaadkii iyo waxyaabihii hore aan
Waa tahay. Shacabka Soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay ood is leedahay allele haddii shacabka Soomaaliyeed intaas ay ku biirin lahaayeen xukuumadda cusub waa ay waa la gaari karaa ama waa lagu guuleysan karaa higsiga 2016-ka?
Looga baahan yahay shacabka inay garab istaagaan, la qabtaan howlaha oo Ilaahay la gaarsiiyaan sinka. Dowladdana waxaan ugu baahannahay iyagana inay qabad hufan la yimaadaan si ay shacabka dowlad rasmi ah u gaarsiiyaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay walaal fikirkaaga iyo sidoo kaleeto waqtigaada qaaliga aad barnaamijka usoo hortay. Si toos ah ayaan ugu guda jirnaa ama aad u daawanaysaan daawadayaasheena qiimaha laha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka falanqeynta oo aad iminka ka daawanaysaan. Daawadaha kale ee khadka telefoonka sida tooska ah ugu jira ayaan siinayaa fursadda imikana. Halow daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa dowladda sida wanaagsan hadda u istiraaxo.
Codkaada adigoo wax yar ku daraya, adoo aada u mahadsan.
Haa, waa ka qayb qaada barnaamijka doonayna.
Waa tahay, kusoo hore ugala barnaamij, si toos ayaa lagaaga dhegeysanaya fikirkaada iyo sidoo kale.
Wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Golaha wasiirada cusub la dhiso horta aad iyo aad baan u mahadcelinayaa. Waa inkastoo muddo ay dahday, laakiin maanta waa la turxaan bixiyey. Waxaan rajeynaya turxaan bixintiisa ay noqoto in dalkan inta u dhiman ilaahay ay dhamaystiraan. Baarlamaankii oo muranka wadayna hadduu Ilaahay subxaana watacaala xubnahooda baarlamaanka dowladda laga reebay xilkii ay lahayd ha gutaan oo ah dastuurka qabyadaha dhamaystiran.
Waa tahay.
Amniga dalka waxa ka qayb qaateen wasiirada la magacaabana, bacdama qaar ay arab hore ku jira ay ku jiraan, khaasatan wasiirka gaashaandhigga iyo labada gabdhood waxbarashada iyo caafimaadka loo magacaabay.
Iyo haweenka.
Waa u hambalyeynaa.
Aha, waa tahay walaal, fikirkaaga.
Maxaa yeelay hooyadu waa ka naxariis badan tahay raggu, maadaama caafimaadku uu yahay wax ummadda dhibka haya maanta dadka xootiga ah. Isla markaana waxbarashaduna waxaa horey u ballan qaaday gabar loo xilsaaray in caruur 2000 ay geyso iyo in ka badan mashruucaas.
Waa tahay, waxaan filayaa daawadayaasha qaar codkaada inaysan si fasiixa u maqli karin.
Anigoo Yaasiin Cabdi Maxamed, waxaan ahay golaha guurtida ee gobolka UK.
Aada iyo aad waa ku fahmay, laakiin waxaa laga yaabaa daawadayaasheena inaanay aada codkaada maxaa la yihahdaa xabeeb darteed laga yaabaa inaysan u fahmin. Marka maxaa la yihahdaa inaad kamid tahay odayaasha dhaqanka ee magaalada London, sidoo kaleeto fikirkaaga saliimka ahna waan soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsantahay waqtigaada aada usoo hortay barnaamijka. Waxaan siinayaa imikana khadka daawadaha ku jira ee xiga. Halow daawade.
Halo.
Haa walaal, si toos ayaad ugu jirtaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, si toosan ayaa lagaaga dhageysanayaa ama aad barnaamijka falanqeynta ugu jirtaa. Magacaaga, halka aad naga soo wacday iyo sidoo kaleeta fikirkaada adigoo sii raacinaya.
Haa, magacayga waxaa la dhahaa Maymuun Maxamuud Xasan, waxaa idinka soo wacay Holland. Waa idin salaamay marka hore.
Waa kaa qaadnay walaal, mid lamidana waan kuusoo gudbinayna.
SMTV, sorry. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in hambalyo aan la siinaya, insha Allahi tacaala waana u duceynaya in Ilaahay garabkooda galo. Gabdhahana waxaan ka codsanayaa hadduu Ilaahay yiraa inay nimanka si fiican ula hadlaan, la shaqeynayo.
Waa tahay, fikirkaaga aad ayaan usoo dhaweyneynaa.
Midda kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Turkiga iyo dowladda Turkiga iyo shicibkooda iyo dowladda Soomaaliyeed oo soo dhaweysay iyo shicibka Soomaaliyeed ee Muqdishona waa ku mahadsan yihiin siday ammaanka u ilaaliyeen. Mideeda kale waxaan ku faraxsanahay isbitaalka Digfer oo lagu magacaabo, wuu u qalmaa madaxweynaha Turkiga.
Waa mahadsantahay walaal. Waa mahadsantahay walaal fikirkaaga iyo sidoo kaleeto waqtiga aad usoo hortay barnaamijka falanqeynta oo si toosa imika uga soconaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Iminkana waxaan siinayaa daawadaha khadka ku jira. Halo daawade.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cali, London ka soo hadlayo.
Waa tahay, kusoo dhawo Cali barnaamijka.
Waxaa la yidhi nin baa wiil u dhashaa, la yidhaha soo wiilaa ii dhashay, markaasaa la yidhi wiilku ha dhashay ma dhaash. Wasiiradii waa ku faraxsantahay la magacaabay, waa la magacaabay, waa soo dhaweyneynaa, laakiin sow kuma kabna oo kama dambeeyaan caadaqaatayaasha, sow deelushqaatayaasha sow kama dambeeyaan?
Maya walaal, waa maxaa la yidhaahdaa, xoogaa hadalka waxaa fiican in aad maxaa la yidhahdaa si kale u dhigto ama maxaa la yidhahdaa mawduucinana ma quseeyo qaataha iyo waxa aad sheegayso. Muwaadiniinta Soomaaliyeed, telefishinka qaranka Soomaaliyeed wuxuu fursadan u siiyey in wasiirada cusub ee la magacaabay oo ay ka dhex muuqdaan dad hore wasiir aan usoo noqonin, sidoo kaletana ay ku badan yihiin amaba nambarkii ugu fiicnaa oo haweenka ama gabdhaha la siiyey ay ku jiraan. Way dhiman tahay in la ansixiyo ama maxaa la yidhahda lasoo magacaabo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha. Barnaamijka bilowgiisa ayaan ku sheegnay, hase ahaatee waxaa muuqda ama maxaa la yidhahda saadaasha u muuqata shacabka Soomaaliyeed ma aha negative, hase yeeshee kama degdegayo oo waa sugaynaa. Daawadayaasheenana waxaan ka codsanaynaa in ay usluubeeyaan hadalkooda, maxaa la yidhahday aanayna mawduuca dhaafin oo mawduuca xayndaabkiisa aynaan ka dhex bixin oo mawduuca aanu wada ilaalino. Daawadaha xiga ayaan siinayaa fursadda imika khadka telefoonka sida tooska ah ugu jira. Halo daawade. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, waxaan kasoo hadlayaa Xamar, xaafadda Wardigley. Magacaygu waa Farxiye Cali.
Farxiye Cali, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa, gaar ahaan haddii aan nahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed istuudihiisa magaalada London. Waxaa tahay qofkii ugu horeeyay oo naga soo waca caasimada dalka. Kusoo dhow barnaamijka falanqeynta, sidoo kalena waxa aad noo raacisaa fikirkaaga iyo sidoo kaleeto waxaad isleedahay shacabka Soomaaliyeed haddii ay ku biiriyaan dowladda waa ay sii soconaysaa waana lagu guuleysanayaa higsiga 2016-ka. Halo Farxiye.
Halo.
Haa walaal, si toos ayaan ku maqal.
Haa, waa warkaagu, haa, kumaan maqal, maxaa?
Waa tahay, waxaa aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa maadaama aad tahay qofkii ugu horeeyay oo caasimada dalka naga soo waca magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Warta Nabadda ayaan filay inaad tiri.
Haa.
Sida barnaamijka maxaa la yihahdaa magacaabista wasiirada cusub aad u aragtid iyo sidoo kaleeto fikirkaaga ku aadan magacaabista cusub iyo wixii aad isleedahay shacabka Soomaaliyeed ama fikir ahaan aad isleedahay haddii ay ku biiriyaan dowladda federaalka ah ee cusub ee la dhisay amaba guud ahaanba dowladda Soomaaliya waa ay hirgelayaan ama hore ayaa loo sii soconaya, islamarkaana waxaa lagu guuleysanayaa weliba ay ku guuleysanaysaa dowladdu waqtiga u haray in lagu gaaro higsiga 2016-ka.
Horta runtii aad baan ugu farxay isbedelka caawa yimid. Ra-iisul wasaaraheenana Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke aad baan ugu hambalyeynaya isbedelka uu keenay. Dhalinyarada wasiirada uu kusoo daray, wasiiro dhalinyaro ah ayaa ku jira, waanan u baahnay inaan aragno wejiyo cusub, dad cusub. Waxa uu kaloo uu fursad siiyey dumarkii saddex wuxuu Wasaaradood oo aada ugu muhiim ah mujtamaca Soomaaliyeed. Siday aniga ila tahayna qof dumari ay u hagarbixi karto wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Waxa wax ka hagaajin kara oo aniga aan aaminsanahay waa dumar, waana ku faraxsanahay sida uu caawa u sameeyey. Teeda kalena tani waxay keenaysaa khilaafaadkii ayaamahan jiray inay qaboojiso, maadaama xoogaa aan buuq yarna soo dhexgalay hadda, laakiin waxaan rajeynayaa baarlamaankiina inuu degan yahay oo shacabkiina degan yihiin maadaama isbedel yimid. Anigu mar walba horta anigu ma aan jeclaysan jirin in xildhibaan wasiir laga dhigo. Maanta haddii xildhibaanadii meesha laga saaray oo shaqadoodii loo madax banaaneeyey, shaqadoodii qabanayaan iyaguna laga doonayay, wasiiraduna ee dadka shacabka laga soo dhex saaray, waa arrin weyn oo lagu guulaysa. Tanna mar horeed in la sameeyo, laakiin alxamdulilah haddii maanta la gartay.
Waa mahadsantahay walaal.
Marka anigu waan u duceynayaa tan hadday socotana waxaan aaminsanahay in si fiican lagu gaari doono 2016-ka iyadoo isqabqabsi dambe dhicin.
Waa tahay.
Marka walaalo waad mahadsan tahay, waana usoo duceynaynaa dowladdeena cusub.
Waa mahadsantahay walaal waqtigaada qaaliga ah ee aada usoo hurtay barnaamijka falanqeynta telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo iminka si toosa uga daawanayaan daawadayaasheena istuudihiisa magaalada London. Daawadaha kale ayaan siinayaa fursadda ee khadka telefoonka sida tooska ah ugu jira.
Halo.
Halo daawade.
Halo.
Haa walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad baan walaal kuu salaamayaa barnaamijkaaga aad baan uga faraxsanay, aad baan usoo dhaweynayaa, ma garatay?
Waa mahadsan tahay walaal, kusoo dhowo barnaamijka, horeyna usii gal mawduuca.
Walaal hawshaan dowladdan cusub oo lagu dhawaaqay, ilaahay horta waxaan uga rajeynayaa Soomaaliya tii dhibka ka saari lahaa ilaahay inuu ka dhigo. Aad baan ugu faraxsannahay. 2 years ilaa 3 years waxaa jiray guruubyo isu muuqanahayo oo baarlamaanka iyo dowladda iyo oo ma garanaysaa wax walba ay ka dhaqaaqi waayeen. Horta waa ka xumay, magacayga waa kuusoo horumarinaya, Abwaan Suldaan Axmed Xuseen baa lay dhahaa. London baan deganay, xaafadda Hammersmith.
Waa tahay.
Marka arrintan aad baan ugu faraxsannahay. Isbeddel cusub baa ka muuqda meesha. Labadii gruubba waa laga saaray, wejiyo cusub weeye, dad shaqeeye oo magaclana waa ku jiraan.
Aad iyo aad.
Kow, qodobka horta ugu horeeya, saddex gabdhood oo saddex wasaaradood oo muhiima ku jira oo aan weli aysan ka dhicinin maamuladii iyo dowladihii lasoo dhisayay aysan saddex gabdhood aysan heerkaas soo gelin. Qodobka labaad, wasiiradii waa la yareeyey oo waxaa laga dhigay 20 wasiir. Awal waxay ahayd dhowr iyo 5 iyo 26 wasiir bay ahaayeen. Marka yani waxaan u arki karaa in meesha khilaafkii iyo waxyaalihii iska soo horjeeday ay ka baxayaan, system cusub oo ra-iisul wasaaraha la jaan qaadi karo oo madaxweynuhu la jaan qaadi karo oo aan guruub iyo dhinacyo ku kala xirnay inay noqonayaan. Nin walbana inuu waajibkiisa gudan doonaan u malaynayno, loona baahan yahay inay noqdaan kuwii Soomaaliya taariikhda mugdigaa ka saari lahaa oo taariikh wanaagsan u samayn lahaa. Ra-iisul wasaaruhuna waa baaray arrintaa asaga, ilaahayna waa heelsiiyey, si kastaba ha ku timaadee. Waxaan marka ka codsanayaa ama se aan dareemayaa baarlamaankuna inayba si aan caadi ahayn oo ansixinahayaan, maxaa yeelay gurubyadii ay ka didihayeen iyo waxyaalihii ay tuhmayeen oo dhan haddii meesha laga saaray, waxaan u malaynayaa inaysan isbaaro dambe jirin oo odhanaynin annaga kuma jirno, maxaa yeelay wixii oo dhanba waa laga wada tegey.
Waa tahay walaal. Maxaad is leedahay marka?
Marka inay ansixinayaan oo si aan caadi ahaynba u ansixinayaa baan aaminsanahay. Ayagana waxaan fariin u dirahayaa waddankiina ka saara dhibaatada, khilaafkii intaa ku soo afjarno, dowladdu ha shaqayso, dalka waxaa loo qabto, gudnimada iyo geerida iyo gaajada iyo gablanka aan ka baxno.
Waa tahay, maxaad is leedahay shacabka Soomaaliyeed
Sidaasaan anigu fikirkaygu arkaa inay guulaysanayso oo shaqaynaysaan u arkaa walaal.
Maxaad is leedahay shacabka Soomaaliyeed kaalintoodii ayay noqon kartaa, amaad is leedahay haddii ay shacabka Soomaaliyeed fikir ahaantaada haddii ay ku kordhiyaan dowladda Soomaaliya waa ay sii soconaysaa oo sii wadeysaa dardargelinta horumarinta iyo sidoo kaleetoba waxyaabaha dalka lagu horumarinayo si lagu gaaro higsiga la higsanayo oo ah hadafka ugu weyn oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, oo ah in sanada 2016-ka loo dareero doorasho xor ah?
Haa walaal, waa sax weeye, waa arrin aada u muhiim weeye. Waxa weeye wasiirada tan iyo wasiir ku-xigeenadooda ilaa iyo waxay noqonayaan 45 ilaa 50 ka soo qaad. Waxba ma tarahayaan haddaan ummaddu la shaqaynin, waxba ma keeni karaan haddaan ummaddu la shaqaynin.
Waxba ma keenayaan haddaan ummaddu garab istaagin. Waa inaan maalkeenna iyo nafteennaba la garab istaagnaa, talada wanaagsan waa inaan la garab istaagnaa.
Waa tahay.
Ubad wiilasheenna waa inaan ugu tabarucnaa say gobonimadii iyo xorriyaddeena u soo celiyaan oo dagaalkeena ay dagaal u galaan oo lacagta ugu darnaa oo maskax iyo talo ugu darnaa.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Abwaan Axmed oo naga soo wacay magaalada London.
Haddayna intaa helinin waxba ma keenayaan wasiirada keliya. Weliba jaaliyadaha dibadda waxaan leeyahay doorkiina qaataan leeyahay, dhaqaala bixiya, ciidamada caawiya, isbitaallada caawiya.
Waa tahay.
Waxaa weeye waa inaynu iskaashanaa dowladda iyo inaguba. Haddayna iskaashin bulshada iyo dadweynaha iyo jaaliyadda dibadda waxba.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ahna waan kaaga mahad celinaynaa iyo sidoo kaleeto waqtiga aad u soo hortay barnaamijka falanqeynta. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaasheena ayaana khadka telefoonka si aada u soo buuxdhaafinaya. Iminka daawadaha xiga ayaan siinaya fursadda kale. Halow daawade.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhow barnaamijka falanqeynta telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Walaal, marka hore horta waan ku salaamayaa adiga iyo dadka kale oo kula shaqeynaya.
Waa kaa qaadnay walaal, sidoo kalena waan ku salaamaya.
Walaal, haddii aan ka hadlo barnaamijka falaqeynta, runtii dadkii iga horreeya wax badan ka sheegay, ma fahantay?
Aada iyo aad.
Keliya waxaan ku dari lahaa, runtii waxaan u arkayaa anugu shaksiyan inay tahay arrin positive, mar haddii ay tahay waxaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa ay isla garteen, baarlamaankuna runtii inuu ansixi doono rajeynaya, ma garata?
Waa tahay. Hay shacab.
Dhib ma laha shaksi shaksi lagu bedelo. Runtii wasiiradii hore way shaqaynayeen, ayagana waa u mahadcelinayaa, kuwaana ma dhaliilayo, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa arrintu u taallaa, taas ay tahay in shacabkuna ay taageeraan dowladda, baarlamaankuna ay ansixiyaan, u fahantay?
Waa tahay. Aada iyo aad waa mahadsan tahay fikirkaaga iyo sida aad weliba noogu soo koobtay. Aad ayaad u mahadsan tahay, waqtigana noola bay khaamisay ama noola dhaqaalaysay. Daawadaha kale ayaan siinayaa fursadda. Halow daawade. Halow. Waa tahay, daawadahaas waan ismaqli weyne ayaan filayaa.
Alo. Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhow barnaamijka falanqeynta iyo sidoo kaleeto telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Walaal, waa fiicantiin maa?
Magacaaga iyo halka aad naga soo wacday walaal.
Abaayo, magacayga Xayaada la yidhaahdaa, waxaan idinka soo wacay Australia, Melbourne.
Waa tahay.
Marka walaalay, dowladda aad baan ugu faraxsanay, Ilaahayna waxaan ka baryay tii wax noo qabata Ilaahayna nooga dhigo, dadkeena dhibaataysan Ilaahay dhibka uga qaado. Talabaadna Turkigana aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Walaalo, ducaa idin soo wacay. Ilaahay idinkana khayr badan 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 Allaha idin siiyo, idaacadaheenana Allaha kor nooga dhigo, Allaha noo raajiyo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan iyo sidoo kaleeto sida aad maxaa la yidhahday niyadaada wanaagsan noola wadaagtay. Daawadaha kale ayaan siinayaa fursadda. Halow daawade.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Saciid Yuusuf Aadan, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Jarmalka.
Sicid, ku soo dhow barnaamijka falanqeynta.
Marka walaalay, waxa weeye ma taqaannaa, maalin walbaba dawlad baa noo timaada oo aan dhisnaa.
Haye.
Marka wax ka soo caanacasoo maaragtay oo soo socda, rajo xumana male, rajo fiicanna male, labadaba waa iskugu jirtaa. Maalinta aniga waxaan dadweynaha imaqlayo weydiinahayaa baarlamaankan oo meesha maalin walba gasacyada isku tumana ma waa la eryi karin asaga?
Baarlamaanka iyo sida aad u aragto wasiirada cusub ee la magacaabay, maxaad u aragtaa ood is leedahay fikirka ahaan?
Wasiirada
Waxa hore iska daa, waxyaabihii rajadii xumayd iska daa, waxaasoo dhan iska ilow walaal. Hadda wasiir ayaa la magacaabay, maxaa wasiirada cusub aad is leedahay way ku soo kordhin karaan dalka iyo dadka, sidoo kale shacabka Soomaaliyeedna aada leedahay?
hadde haddaan kuu sheegayno wasiirada cusub oo maalin walbaba kuwa cusub baa la magacaabaa, ma fahamte? Maalintii la magacaabaadda waa dad Soomaaliyeed weeye, igaal meeshuu doona ha ka soo jeedo.
Waxaan rabnaa dawlad qurbahana na dilay, ma fahamti, inaan waddankeena ku noqonnaa rabnaa.
Aad iyo
Marka maalin walbaba haddaan idhaa midaan soo magacaabayna oo haddana maalin walbaba aan waxba ka soconayn, rajaan iskaga nool baan nahay. Ilaahay rajaana, laakiin dadka oo qabiilka iyo beleda kula wareegaya ha ka baxeen oo hala saara. Inta dad maamul goboleed samaysteen ay haddana waxay rabaan inay gasacya tumaan oo yidhaahaan ha la eriyo dawladda maalin walbaba. Marka waxaasu xaq ma ahan, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye waa u rajaynaynaa, laakiin kii wax qaban waayaana asnaha iska tago.
Waa tahay.
Dawladdana waxaan leenahay ha yeelinina. Waxaan walaal gumaysi baan ku jirnaa abay, gumaysi baan ku jirnaa weli. Been run haddii run la rabo waana la xukuma, waana la haystaa, ma fahan? Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada yaryarka oo sida adigoo kalea, dhalinyaradu ha la wareegeen waddankan.
Waa mahadsan tahay walaal.
Tuugadan waaweyn oo meel dhistaa. Okay, sorry, waa ka noqday kelmadaas.
Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay fikirkaaga iyo sidoo kale waqtigaadana waanu kaaga mahad celinaynaa.
Intaan waa telefisyoonka, waa medianka, laakiin please dadka yaryarka oo meediyada jooga.
Waxaan filayaa in aan daawadahaasi u mahad celino oo maxaa la yidhahda waqtigiisana aan uga mahad celino. Sidoo kaleeto fikirkaagana waa ku mahadsan tahay. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan daawadayaal. Welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijka falanqeynta oo si toos uga daawanaysaan iminka stuudiyaha London. Daawadaha kale ayaan siinayaa fursadda ee xiga. Halow daawade.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Maxamed Norway.
Axmed Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawaa. Horta waa idin mahad celinayaa telefishinka qaranka, aad baan ugu mahad celinayaa iyo dowladda Soomaaliyeedba. Laba waxyaalood oon weligay ku sugahaya ayaa saxmay caawa saan u arko.
Waad mahadsan tahay walaal, anagana sidoo kale waa ku salaameynaa.
Telefishinka qaranku inuu saxay, yani inuusan dad soo fadhiisin oo uu dadweynaha u daayo telefoonkii caawa, taas waxaan u malaynaya iyada lafteeda wax saxmay weeye. Waanan idinkugu mahad celinaynaa, saana inaad noogu wadaan baan jecelnahay oo kaligeen dadweyne ahaan aad noo dhaaftaan oodna qofna noo soo fadhiisin stuudiyaha.
Waa mahadsan tahay walaal, hore u gal barnaamijka.
Marka midda dowladduna waxaan u malaynayaa baarlamaankii iyo wasiiradii in la kala saaray, wasiiradana qayb laga dhigay. Arrintaas arrin la saxay oo hadda la fahmay inay tahay. Waanan u hambalyaynayaa dadka madaxda dowladda ka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba inay fahmeen in baarlamaanka iyo dowladda dadka madaxda ka noqonaya wasiirada la kala saaro.
Waa tahay.
Marka taa waa soo dhaweynaynaa, waxaanan kaloo ka sugaynaa inaysan wasiirra ku-xigeen iyo dadka kalena aysan ka dhigin wax baarlamaanka ka mid ah.
Waa tahay.
Marka taladaas waa mid hore dad badan ay u soo jeediyeen, inay maanta fahmeenna waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan ka sugaynaana kaliya waxa weeye in wasiirra ku-xigeenada marka la soo magacaabayo aan baarlamaanka dhinacna laga soo gelin, markaas waxbaa degaya.
Waa mahadsan tahay walaal fikirkaada. Maxaad is leedahay shacabka Soomaaliyeed haddii ay ku kordhiyeen dowladda cusub iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda federaalka ah?
Shacabka Soomaaliyeed, yani hadda bil ka hor baan ka imid, bishii December 2deedii baan ka imid Soomaaliya, ilaa Xamar ilaa Gaalkacyana waa tegey. Intaa waxaan ku soo arkay shacab bisil oo wax hogaamiye oo dhaqaajiye un doonaya. Marka shacabka Soomaaliyeed wax alla wixii loo keeno waxaan leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada, waxaan idinka sugaynana waa waxqabad. Intaa keliya ayay shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan ay la taagan yihiin maanta.
Waa mahadsan tahay walaal fikirkaaga iyo sidoo kale waqtigaad usoo hortay barnaamijka, aadan kaaga mahad celinaynaa. Daawadaha kale ayaan siinayaa ee fursadda ee qadka ku jira, aan iraahdee telefoonka si toos ugu jira.
Aad iyo aad baan adiguna.
Halow daawade. Halow. Waa tahay daawadahaasi waa lasoo.
Halo.
Haa walaal, adigoo telefishinka iska gaabinaya adoo raalli ah.
Halo. Halo.
Waa ku maqlaynaa walaal, si toos ayaad ugu jirtaa barnaamijka.
Salaamu calaykum.
Adigoo raalli ah telefishinka iska gaabi ama iska bakti midii aad jeceshahay, si codkaaga aan si fasiixa ugu maqalno, daawadayaasheenuna ay ugu maqlaan cod fasiix ah. Codkaaga si fasiixa codkaaga. Barnaamijka hore u gal, magacaaga iyo halka aad naga soo wacda ku bilow walaal.
Waad Asalaamu calaykum, waad mahadsantahay walaal.
Adigaa mudan walaal, hore u gal barnaamijka.
Haddii aan barnaamijka hore u galo, horta waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Daahir Maxamed Nuur. Waxaan ka soo
Walaal, weli waxaan maqlayaa.
waxaan ka soo hadlayaa South Africa, gaar ahaan Cape Town.
Waa tahay walaal, haddii ay ku fududahay waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad iska baktiiso telefishinka si codkaaga uu noo soo gaaro.
Haddii aan u galo barnaamijka falanqaynta, horta way ku mahadsan yahay ra-iisul wasaarahaynu waa wasiirad cusub oo magacaabay, aad iyo aad baan usoo dhaweyhaynaa, waanayna anfacayaan kuwii dalkeena iyo dadkeena waxu daran Allah nooga dhigo.
Waa tahay, maxaa is leedahay shacabka Soomaaliyeed haddii ay ku biiriyaan dowladda? Waa ka xunnahay, daawadahaasi khadka ayaa ka go-ay, waqtigiisa iyo sidoo kale tafakarkiisana nooga mahad celinayna haddii aan nahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Daawadaha kale ayaan siinaya khadka telefoonka sida tooska ugu jira iminka. Halow daawade.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad oo ku salaamaya barnaamijka daadihinayo.
Waa kaa qaadnay walaal.
Waa magacayga Khadiija.
Khadiija, xageed naga soo wacday?
Denmark.
Waa tahay, kusoo dhow barnaamijka falanqeynta.
Marka koowaad wasiirada waa soo dhaweyneynaa. Tan labaad waxaan leeyahay xildhibaanadii baarlamaanka shacabka ha u daneeyaan. Injir isu dhiba shacabka dan ogma madaxda bas ay u muuqanin, shacabka ha u daneeyaan aan dhihi lahaa.
Waa tahay.
Saasa ugu baxaa.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay waqtiga aada noo soo hortay iyo sidoo kaleeto waqtiga aada noo biiqaamisay ama nala dhaqaaleysay. Khadka xiga ayaan siinaya iminkana. Halo daawade. Halo. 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 Waa tahay, daawadahaasi waxaan filay inaanu nala socon amaba codkeena aanu gaaraynin, hase ahaatee daawadaha xiga ayaan siinayaa fursadda. Halo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haa, waxaan kaa soo wacayaa Canada, magacayga waa Xasan.
Xasan, kusoo dhowo barnaamijka falanqeynta telefishinka qaranka Soomaaliya.
Walaal, waa mahadsantahay horta barnaamijkan aad jaanis u siisay ummadda Soomaaliya inay fikiradooda ay ku dhiibtaan.
Aada iyo aad.
Waxa weeye horta aad baan usoo dhaweyneynaa horta wasiirada. Waxa weeye waxaad moodaa dhibaato kasta dhacda ama habaw kasta waa lagu bartaa, waxa imaanaya ayaa lagu bartaa.
Aada iyo aad.
Waxaad moodaa kala saaridda hay-adda sharciga fulisa iyo hay-adda wax fulisa in kala saaridoodu waqti hore loo baahnaa.
Waa tahay.
Markii ugu horeysa waxaad moodaa inaan waddo dhinaca ka saarnay oo adigu ay baarlamaanka iyo wasiirada in la kala saara waa aad iyo aad important u tahay, waa arrin aad iyo aad aan ugu taamahayay oo maanta u hirgasho weeye.
Aada iyo aad. Waa tahay. Maxaad is leedahay maadaama ra'yi ahaan aad ku faraxsan tahay wasiirada cusub?
Midda xigta midda xigta dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa oo arrinta aad su-aasha aad kusoo celcelisay dhowr jeer aad kusoo celcelisay in doorashada 2016 ay kamid noqoto in la kala saaro labada hay-ad oo nin baarlamaan ku jira uusan wasiir noqon, sababto ma xisaabin karo, lama xisaabtami karo, asaga hadduu yahay hay-adii wax sharci dhigaysa hadduu.
Aada iyo aad.
Marka dadku inay taas u diyaar garoobaan oo 2016 doorashada ah qodobka in lagu daro inaan nin baarlamaanka ku jira uusan geli karin baalkii muxuu ah wasiir uusan noqon karin.
Waa tahay.
Taas ayaan shacabka Soomaaliyeedna aan leeyahay inay u dagaalamaan si ay uga mid noqoto.
Waa tahay. Aada
Aad iyo aadaan usoo dhaweynaya wasiirada gabdhaha lagu darana, aadaan usoo dhaweynaya, inkastoo labada wasaaradood ee hadda wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada hore ay u wada haysay, Marya Qaasim ay u wada haysay, oo aad iyo aad ayaa wasaaraddaas waqtigii Saacid waqtigiisa lagu soo daray mataqaanaa. Aad iyo aadaan kusoo dhaweynaa, in ka badan inta maanta la siiya in la siiyana waan rajeynaya.
Waa tahay walaal, aada u mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ahna waanu kaaga mahad celinaynaa iyo sidoo kaleeto waqtiga aad usoo hortay barnaamijka. Daawadaha kale ayaan siinaya fursadda ee khadka telefoonka sida tooska ah ugu jira. Halo daawade.
Asalaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacayga Galad Maxamed Bale, waxaan ka soo wacay waddanka Norway.
Waa tahay Galad, kusoo dhowo barnaamijka falanqeynta.
Aad baa umahadsan walaal. Walaal, aad baan u taageerayaa arrintan hadda wasiiradan la dhisay, waana arrin aada u wanaagsan weeye 100%. Laakiin fikir ahaan waxaan xoogaa ku yaro darsan lahaa, ra-iisul wasaare wuxuu yidhi waxaan soo magacaabi doonaa golaha wasiirada. Marka ma laga yaabaa in
Wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada.
Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare waxaan soo magacaabayaa yaa walaalo.
Ayaad ula jeedaa? Waxaad ula jeedaa miyaa wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha?
Ha, may wuxuu yidhi waxaan soo lahaa ayaa ula jawaabay wasiiru dowlaadka. Ma laga yaaba marka raggii diidanaa in lagu soo daro? Ma laga yaabaa? Fikra noocaas baan ka hadlayna. Marka haddii lagu soo daro, waxaan u aragnay inay tahay arrin hadda aada khalad u ah, inay hadda dhib keeni doonto.
Taas maba la gaarinba walaal. Maxaa la yidhahday, annagana ma nihin maxaa la dadka iska leh ama ku siin kara jawaabteeda. Fikirkaagase iyo soo dhaweyntaada aadaad ugu mahadsan tahay. Daawadaha kale ee khadka telefoonka ah sida tooska ugu jira ayaan siinaya. Halo daawade, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Abaay, magacayga waxaa la yidhahaa Zahra la idhahaa, waxaan kaala soo hadlaa London.
Zahra, kusoo dhawo barnaamijka falanqeynta iyo telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Hadda waxaan meeshaan hambalyo aan la soo koobi jirin aan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo wasiirada cusub. Marka waxaan hal codsina inaa iga gudbisaan rabaa inay xildhibaanada annagay meesha noo fadhiyaan inay ansixiyaan wasiiradan si loo gaaro 2016-ka oo aan ka baxno muranka, iyo maadaama ay tahay qof kastaba votekeeda iyo codkeeda lagu qaado doono.
Waa tahay, waa mahadsan
Marka aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynaa maadaama ay xildhibaanada waa sharci dejinta ummadda Soomaaliyeed in la kala saaro xildhibaanada iyo wasiirada.
Waa tahay.
Taasna dowladda Soomaaliyeed aada ugu hambalyeynaa.
Waa mahadsan tahay walaal, fikirkaaga saliimka ah aad ayaad ugu mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sidoo kale waqtiga aad usoo hortay barnaamijka falanqeynta. Daawadayaasheena qiimaha laha, oo weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Farsamada barnaamijka aad daawanaysaan ee quruxda badan waxaa idiin farsameynaya stuudiyaha magaalada London Yuusuf Garabey. Stuudiyaha magaalada Muqdishona waxaa faraha kula jira oo sidoo kaleeto inoo farsameynaya oo inoo qaadaa dhigaya wariye aan idhahday farsamo yaqaan Maxamed Cabdixakiim Bunka. Waa tahay, aan siiyo khadka telefoonka daawadaha ku jirana iyo sidoo kale fikirkiisa aan kusoo dhaweeyo. Halow daawada, halka aad naga soo wacaysa iyo magacaada adoo ku bilaabaya.
Haa walaal, magacaygu waa Ikram, waxaan joogaa Maraykanka.
Waa tahay Ikran, kusoo dhawo barnaamijka.
Waxay ila tahay walaalo, wasiiradu waxay maantay la doortay kusoo siyaadin karaan dowladda. Runtii rajo weyn baan ka qabnaa inay wax weyn keeni karaan oo isbedel ah, waayo waxay wax ka barteen dowladdii hore oo ka horeysay. Runtii waxaadna moodaa si habsami ah in loo soo xulay kuwan oo ka duwan kuwa sidii hore, qabsigii hore waxayna jirinin. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inay kuwo wanaagsan oo xilkooda guta ay noqdaan.
Waa tahay.
Waxaan kula dardaarmi lahaa wasiirada iyo maxay dowladoo dhanba, nin lagu seexdo ha seexan, sil baad sidaa ha seexan, si weyn u foojigo ha seexan baan oran lahaa.
Waad mahadsan tahay walaal, aada u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah ee barnaamijka aada usoo hortay iyo sidoo kaleeto fikirkaaga wanaagsan waan kaaga mahad celinaynaa haddii aan nahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliya. Daawadaha kale ayaan siinayaa ee khadka telefoonka sida tooska ah ugu jira. Halow daawade, halo, halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawada, kusoo dhow barnaamijka telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka falanqeynta.
Haa walaal.
Halka aada joogto ood naga soo wacayso iyo sidoo kaleeto magacaaga adoo ku bilaabaya, si toosa ayaad ugu jirtaa khadka, si toosa ayayna daawadayaashu kuu maqlayaan. Kusoo dhow barnaamijka falanqeynta iyo telefishinka qaranka Soomaaliya.
Walaal, magacayga maxaa? Magacayga walaal waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdullaahi Cismaan. Waxaan kaa soo wacayaa magaaladii barakeysneed Maka Almukarama, xaramkaa kaa soo wacaya. Adigana Allaha ku barakeeyo, kuwa ila naloo magacaabamana Allaha barakeeyo.
Aada u mahadsan tahay walaal. Hore usoo gal barnaamijka si xushmad ay ku jirto iyo qadarin. Waxaan kaaga codsanayaa in aad iska baktiso telefishinka si codkaaga uu inoo soo gaaro si fasiix ah, aniga iyo daawadayaashaba codkaaga si aan si fasiixa ugu maqalno. Fadlan telefishinka iska baktiyo walaal.
Waayahay walaal, waan qaatay hadalkaaga waana iska gaabiyey. Ilaahay waxaan ka rajayaa kuwii lagu badbaadi lahaa in Alla inooga yeero oo inagu simi lahaa nabad iyo barwaaqo, kuwaa la magacaabay inagana shuushka inaga saali lahaa. Sida ka muuqatana dadka Soomaaliyeed oo caawa kusoo wacayo oo dhan waxay sheegayaan in laga bixi doono Dhibaatadii waayahan shacabka Soomaaliyeed ragaadisay iyo qarankii Soomaaliya, dadka iyaga qurbaha jooga oo weliba jooga dadka dhulka Carabaha ama dhulka maaragtay dhibaatada weyn ka jidhana, aad baan u rajaynaynaa in dawladdaas naloo sharciyeeyo, Ilaahayna meelaan kusoo nabad noqono iyo meel khayr le Ilaahay nooga dhigo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Idinka waktigaan shaqaynayo hawshaan ku jirana Ilaahay ajarkeeda iyo xasaneedkaada Allah idin siiyo insha Allah, baytullahina Allah kaaga yeero.
Waa mahadsantahay walaal, aadan kuugu mahad celinayna haddii aan nahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Fikirkaagana waad ku mahadsantahay iyo sidoo kale waqtigaada aad inoo soo hortay. Daawadaha kale ayaan siinaya ee khadka telefoonka sida tooska ugu jira. Halo daawade. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kasoo hadlayaa Switzerland.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaal, ku magacaaga noo raaci.
Waxaan kasoo hadlayaa Switzerland. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin telefishinka qaranka. Waxaan u hambalyeynayaa
Hore u gal, hore u soco walaal, waa lagu maqlayaa.
Waxaan u hambalyeynayaa telefishinka qaranka.
Waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal.
Waa mahadsantahay walaashay, waa mahadsantahay walaashay.
Waan kaa guddoonay.
Wasiirada cusub waa u hambalyeynayaa, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee lagu daray mataqaanaa wasiirada kamid noqdeen. Aada iyo aada usoo dhaweynaya. Waxaana rajeynayaa inay aqbalaan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka inay aqbalaan, taasaa mataqaanaa sharci ah. Kadibna ay mataqaanaa si habsamiya u shaqeeyaan si aan uga gudubno dhibaatadana haysato qurbajoog haddaan nahay.
Waa tahay. Waa tahay walaal.
Waxaan filayaana wasiiradan aan arkayaa magacyadooda iyo mataqaanaa dadkii hore ah dad ka bixi karo mataqaanaa aqoonteedina leh. Saa daraadeed aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatadana Allah naga saaro haddaan nahay Soomaali.
Waa mahadsantahay.
Inaan isu gudbino nidaam iyo kala dambeyn, dalkeenana uu noogu hagaago. Waana mahadsantahay bye.
Waa mahadsantahay walaal, waqtigaada aad ugu mahadsantahay iyo fikirkaaga sidoo kaleetana waan kaaga mahad celinayna haddii aan nahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliya. Daawadaha kale ayaan siinayaa ee khadka telefoonka sida tooska ugu jira. Halo daawade.
Maxamuud gudoomiyaha.
Haa walaal, kusoo dhowo barnaamijka falanqeynta telefishinka qaranka Soomaaliya. Magacaaga iyo halka aad naga soo wacdayna ku bilow.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabkir Xasan oo soo naqday South Africa, idiga soo wacaya.
Waa tahay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay walaal, hore usii gal, sidoo kalena fikirkaaga iyo maxaa la yidhahday wixii aad shacabka Soomaali halkan u marinayso telefishinka qaranka ayaa si toos lagaaga daawanaya ama lagu maqlaya.
Waan idin mahad celinaynaa, aadan ugu faraxsanahay wasiirada cusub iyo kuwii hore ee laga wareejiyey, waa u mahad celinaynaa. Kuwaana waa kusoo dhaweynaynaa inay Soomaaliya u shaqeeyaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin shaqa cadaalada. Hadduu Alla yidhaahna waan rajeynaynaa in la marsiin doono aqalka baarlamaanka oo ay ansixin doonaan. Nimankani waa niman wax ka qaban kara sidaan u aragna shacab ahaan.
Waa tahay walaal, aada u mahadsan tahay fikirkaaga iyo sidoo kaleeto waqtiga aad usoo hortay barnaamijka falanqeynta, waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadaha kale ayaan siinaya iminka ee khadka telefoonka sida tooska ah ugu jira. Halo daawade. Halo, halo, halo daawade. Halo. Waa tahay, daawadahaasi waana maqli waayey, hase ahaatee daawadaha kale ayaa siinaya ee khadka telefoonka sida tooska ah ugu jira. Halo daawade. Halo.
Haye, hi. Asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowo barnaamijka falanqeynta telefishinka qaranka Soomaaliya.
Habar waa ku salaama, aada iyo aad baan horta kuugu mahad celinayaa adiga iyo TV-ga qaranka.
Magacaaga iyo halka aad naga soo wacday. Waa mahadsantahay walaal.
Waana idin salaamay idinkoo dhan. Salaantaa kadib, dowladda la dhisay waan u hambaliyeyneynaa. Dad badan baa u hambaliyey, dadkii hambaliyeyna kamid baanahay. Laakiin aniga hal xabaa ii dheere, waxaa midda ii dheere ay tahay, waxaa la yidhi colkudhacayo tuuga kuu ciidamisa. Soo baarlamaankii baasaboorada shisheeye jooga meesha ma fadhiyaan haystay? Shisheeye haystay soo meesha ma fadhiyaan?
Baarlamaanku kolley shacabka ayay matalaan, adigana shacabka ayaad ka mid tahay. Waxaan rajeynayaa in maxaa la yidhaahdaa hadalka iyo sida aan u dhahayno, maadaama ay yihiin dadka shacabka Soomaaliyeed matala oo halkaasi u fadhiya shacabka Soomaaliyeed, in aan qurxino oo maxaa la yidhahdaa xushmeyno, maadaama waqtigooda iyo Howl kastay lahaayeen uga soo tageen si ay shacabka Soomaaliyeed u matalaan. Waa ku mahadsan tahay inaad soo dhaweyso wasiirada cusub, fikirkaagana waad ku mahadsan tahay. Maxaad is leedahay marka wasiirada hadda la magacaabay shacabka Soomaaliyeed waa looga baahan yahay inay ku kabaan ama ku kaalme ama ku maxaa la yidhahdaa ay ku taageeraan shacab ahaan? Waa tahay, daawadahaasi khadka ayaa ka go-ay, aada uga xunnahay. Daawadaha kale ayaan siinaya ee khadka ku jira. Halow daawade.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Cumar Soomaali Weyn, waxaan kasoo hadlayaa London, UK.
Cumar, kusoo dhow barnaamijka.
Waa idin salaamayaa, waan dhowahay, waa mahadsan tahay walaashay. Waxaan horta marka hore u hambalyeynayaa ra-iisul wasaarahayga, maarata wasiirada cusbaa oo maanta soo dhisay iyo kuwii hore oo ayaguna walaalahayna ahaa oo na matalayay oo nasiib aanan u yeelanin maarata inay guulaystaan ama nasiibkooda uusan noqon. Waxaan rabaa meeshan hal mar dardaaran yar inaan ka siiyo ra-iisul wasaarahayga, baarlamaanka, golaha baarlamaanka iyo madaxdaydaba, anigoo aan ku afgafaynin ayaan rabaa dardaaran yar inaan siiyo. Wadanka waxaan kasoo maqannahay 20 iyo dhowr sano. Waxaa halkan qurbaha nagu haysta wax dhib badan iyo rabsho. Waxaan jeclaan lahaa, aan ka codsan lahaa ra-iisul wasaarahayga, haddii Ilaahay ha ka haya isku dhacay isaga iyo madaxweynaha, haddii Ilaahay uu taa keeno, waxaan ka codsanayaa labadoodaba sida fudud inay sameeyaan, because Soomaaliya maanta waxa ka dhacay waan ognahay, cariiri inay ku jirto waan ognahay. Waa u sabraynaa, 20 sabra usoo sabraynay ayagana. Marka maanta marka ay madax noo noqdeen, waxaan ka codsan lahayn ama aan ka baryeena ama sharafta waddanka iyo sharafta karaamada shacabkooda aan uga codsanaynaa in ay isku dhac waddanka nooga ilaaliyaan. In baarlamaanka maanta markuu ra-iisul wasaaraha geeyo baarlamaanka, ayagana waxaan ka codsanaynaa in aysan nin iyo nin aysan isku reexinayn waddankoodii iyo wanaagoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo boliiskoodii iyo ciidankoodii iyo sharaftoodii waagii aan lahayn. Dadka soo celin karo waa madaxda Soomaaliyeed, ma ahan shacabka Soomaaliyeed. Maanta saan u jeedno, kaamirada waxaa ku foorartaa madaxda Soomaaliyeed oo iska qabsanaysa. Shacabkii isqabsan jiray ama islaan jiray ama dagaal sukeeye soo maray xilligoodii wuu dhamaaday. Maanta waxay taagan tahay ayagana isku dhegan yihiin. Ayagana waxaan ka codsanaynaa in laysku sabro sida waddankeena saan ognahay. Budget baa u yaala, nin wax bartay baan ahay, nin wax og baan ahay, budget baa noo yaala, waan wada dhargi doonaa. Waddanku wuu hagaagsan yahay, waddankii wax badan baa laga rabaa. Marka isku dhaca sirka dadka maanta waddanka danta ka lehna waxay rabaan madax ay fahmaan, madax ay la shaqaystaan, ayagana wax cunaan, annagana waddankana wax nafsiyaan. Marka fadlan waxaan ka codsan lahaa madaxdeena anoo karaameynaya in ay maaragta karaamada waddanka noo ilaaliyaan. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha mabruuk, mabruuk. Wasiirada waxaan leeyahay mabruuk, shaqo wacan insha Allah. One week kadib waan arki doonaa, waana tegayaa Muqdisho. Aadaan ugu hambalyaynaya
Waa mahadsantahay wal waqtigaada aad noo soo hortay iyo sidoo kaleeto fikirkaaga waan kaaga mahad celinayna haddii aan nahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliya. Daawadaha kale ee khadka telefoonka sida tooska ah ugu jira ayaan siinayaa iminkan. Halow daawade. Halo, halow daawade. Halow. Waa tahay, daawadahaasi waa uuna maqli la-yahay, hase yeeshee mid ka xiga ayaan siinaya. Halow daawade.
Sidaas.
Halo.
Halo.
Haa walaal, kusoo dhow barnaamijka falanqeynta telefishinka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale magacaaga iyo halka aad naga soo wacaysa adoo ku bilaabaya, hore usii gal barnaamijka.
Waa mahadsantahay walaal. Waxaan kasoo hadlayaa waddanka Norway.
Waa tahay, magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cilmi.
Waa tahay.
Oo ku magac dheer Xabad.
Waa tahay Maxamed, hore ugal barnaamijka.
Waa mahadsantahay walaal. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid iyo dowladdiisa cusub iyo xulashada wanaagsan oo xalaasha ah uu samaystay. Waxaan kaloo halkaan ito aan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda federaalka. Midda kale aan qasdiyada ay tahay aan usoo galay waxay tahay ragga kale oo wasiirada ah oo hadda mataqaana hore u shaqeeyeen, abaalkooda shacabka ayay ku leeyihiin. Hadda kadibna waxaa laga sugayaa dadaalkooda inay intaas kasii kordhiyaan. Waxayna u banaan mataqaanaa inay madaxweynuhu soo sharaxaan iyo ra-iisul wasaare intaba.
Dadkoodana aad bay ugu baahan yihiin, waxtarkoodana meel bay u taallaa, waana ka war dhowrayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa mahadsan tahay walaal, aad
Iyagana taas mataqaana ayaan niyadda u gelinayaa inaysan seexan ee dadka kale wasiirada ay la shaqeeyaan, dadaalkoodana ay sii kordhiyaan, Hamiga weyn oo waddanka Soomaaliya leeyahayna ay soo celiyaan.
Waa tahay. Aada u mahadsan tahay walaal, fikirkaaga iyo maxaa la yidhahdaa waqtiga aada usoo hortay barnaamijka falanqeynta aad ayaan kaaga mahad celinayna haddii aan nahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaan ku leenahay aada u mahadsan tahay daawade. Weli waxaad naga daawanaysaan daawadayaasheena qiimaha badanow telefishinka qaranka Soomaaliya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkana si toos ah ayuu uga socdaa istuudiyaha imika. Waad ku mahadsantihiin daawadashada barnaamijka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu markasta diyaar u yahay in shacabka Soomaaliyeed uu la wadaago wax waliba oo horumar ah oo uu dalku gaaro, iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedna ay ku tallaabsadaan amaba horumar u ah dalka ama bulshada Soomaaliyeed dhiirigelinaya. Iminkana waxaa siinayaa daawadaha ku jira khadka telefoonka. Halo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa ku salaamayaa adiga iyo TV-ga qaranka, waa idin wada salaamayaa. Waa Nadiifo Cali, Nadiifo Qaran. Aada iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa wasiirada cusub. Hambalyo, hambalyo ayaana leenaha abaayo.
Waa mahadsan tahay Nadiifa. Hore u gal. Maxaa is leedahay shacabka Soomaaliyeed haddii ay keenaan amaba ay ku biiriyaan xukuumadda cusub ee la magacaabay, waa ay sii dardar gelinaysaa hawsha ay u hayso bulshada, islamarkaana waa la gaarayaa higsiga 2016-ka?
Wallahi saa u jeedo, horta waxa higsiga 2016-ka wax inta yarta oo nooga harsan, waxaan anigu aan dareemayaa haddii wasiiradeena lasoo magacaabay oo golaha baarlamaanka oo noo ansixiyo in si wacan ama si qurux badan ay shaqadu u wada socon doonto, prime ministerkeena iyo wasiiraduna ay isula shaqayn doonaan insha Allah. Laakiin waxaan ka codsanaynaa baarlamaankeena sharafta mudan inuu noo ansixiyo wasiirada oo maanta qaybta ugu wacan haweenka loo dhiibay, xagga waxbarashadii, xagga caafimaadkii, xagga xuquuqul insaankii. Aada iyo aad ayaan hambalyaynaynaa iyo madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, labadaba hambalyo ayaan leenahay, iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Aadaad noo mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Nadiifo, si aada ayaan kugu mahad celinaynaa haddii aan nahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliya waqtigaada iyo sidoo kaleeto fikirka aad saliimka ah ee aad kula wadaagtay bulshada Soomaaliyeed telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Daawadaha kale ayaan siinaya ee khadka telefoonka sida tooska ah ugu jira imikana. Halo daawade. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhow barnaamijka falanqeynta telefishinka qaranka Soomaaliya.
Walaal, waan ku dhawahay, si wanaagsan aan ugu dhawahay. Magacaygu waa Maxamed Axmed Shire, waana u hambaleynayaa ra-iisul wasaaraheena.
Hore u gal barnaamijka. Maxaad is leedahay wasiirada lasoo magacaabay oo dihi lahayd haddii ay ahaan lahayd shacabka Soomaaliyeed kaalinta looga baahan yahay in ay ku biiriyaan dowladda si loo gaaro waxyaabaha u harsan dowladda in waqtiga u harsan ay ku qabato oo kaleeto? Sidoo kale xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya maxaad is leedahay ama aada u marin lahayd telefishinka qaranka Soomaaliya maadaama ay baarlamaanku ku matalaan?
Okay, sidaas bay tahay. Aniga waxaan dhihi lahay maadaama uu wasiiro cusub la doortay, wadanka wax badan ayay u qaban karaan. Kuwii oo hadda ka degay xilkana waxaan dhihi lahay maadaama adigan xilka ka degtay, kuwa oo xilka hadda soo koraya ayagana caawiya oo shaqa haddii dhex imaanaysana shaqadaas waa in la dhamaystiraa.
Waa tahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay walaal, waqtigaada waa ku mahadsan tahay. Daawadayaasheena qiimaha laha, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkun waa barnaamijka falanqeynta telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijkan oo aan ku falanqeyneyno sida ay u arkaan shacabka Soomaaliyeed magacaabista wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay ku biiriyeen ama ku garab istaagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si dowladda waqtiga u haray ay ugu qabato waxyaabaha u haray, la isugu xiriiriyo ama la isugu tiiriyo ama waqtiga iyo waxqabadkaba la isugu afjaro. Daawadaha kale ee khadka ku jira ayaan siinaya fursadda imikan. Halo daawade. Halo.
Halo.
Haa walaal, si toos.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, Isaaq Xuseen, waxaa kaala soo hadlayaa Canada, magaalada Hamilton la yidhahdo.
Waa tahay Isxaaq, barnaamijka falanqeynta kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Run ahaantii kala saaridda golaha wasiirada oo mataqaanaa fulinta iyo golaha baarlamaanka ee sharci dejinta ah ee dowladdan hadda cusub lagu kala saaray aada iyo aad ayaan yani usoo dhaweynaya.
Waa tahay.
Waxaadna moodaa tala mar hore loo baahnaa inay ahayd.
Waa tahay.
Dib u habeenta mataqaanaa dastuurkana waxaa fiican in la kala saaro golaha wasiirada iyo golaha oo fulinta oo mataqaanaa golaha mataqaanaa yani xildhibaanada inay ku ekaadaan yani sharci dejinta iyo wixii shuruuca oo ay sameynayaan, laakiin aynan ka qeyb noqonin guddiga ishayana fulinta, sababtoo ah marna ayagaa codkii bixinaya, marna ayagaa yani wasiira. Marka taas waxay keentay mataqaana yani confusion badan iyo in laisku dhaco.
Waa tahay. Shacabka maxaad odhan lahaa?
Waxaa kaloo soo jeedin lahaa awoodda ra-iisul wasaaraha iyo midda madaxweynahan in sharciga cusub lagu kala saaro oo nin walba awoodiisa yani in yani lagu qeexo.
Waa tahay walaal, waa tahay.
Wasiiradan hadda cusub ee la magacaabayna waxaan u rajaynayaa guul. Weliba waxaa guul ah maaragtay haweenka lagu soo daray oo mataqaanaa runtii haween oo yani dhalinyaro ah oo yani aqoon-yahana ay yihiin oo qaarkoodba aan ognahay inay dibadaha ka tageen si sharci ah ayayna mataqaana. Marka ra-iisul wasaaraha aada iyo aad ayaan ugu hambalyeyneynaa. Baarlamaankana waxaan usoo jeedinaynaa in marka kan maadaama waktigu aada u yar yahay in mataqaanaa ay sida mataqaana yani ugu haboon in loo ansixiyo yani dawladdaas.
Waa tahay, waa mahadsantahay walaal, fikirkaaga iyo sidoo kale waqtigaagana waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, khadka kale daawadaha ku jira ayaan siinaya iminkana fursadda. Halo daawade. Halo, halo, halo daawade. Haa walaal, waa ku maqalnaa.
Halo.
Waa lagu maqlaa walaal, aad ayaa. Halo.
Halo.
Haa walaal, si toos ayaad ugu jirtaa qadka telefoonka telefishinka qaranka Soomaaliya, barnaamijka falanqeynta. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hore ugal barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga iyo halka aad naga soo wacday.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Faarax baa la yidhahdaa, wax ka soo hadlaya Minnesota.
Waa tahay Cali Faarax, kusoo dhawow barnaamijka, fikirkaaga iyo sidoo kaleeto waxa aad is leedahay.
Fakarkayga horta wasiirada waa soo dhaweynaya, ra'iisul wasaaruhu keenay dhammaantood waa soo dhaweynaya.
Waa tahay.
Laakiin nimanka baarlamaanka meesha fadhiya oo hebel hebel ma shaqaynayo, waa jabhad meesha timi, nimanka meesha laga kala diro.
Waa mahadsantahay walaal. Waxaa fiican in maxaa la yidhahdaye dadku ay is ixtiraamaan. Baarlamaankuna cid kale ma matalaan, waxa ay matalaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay halkaas u joogaan oo ay u fadhiyaan golaha shacabka ee magaalada Muqdisho shacabka Soomaaliyeed. Meel walbo oo aada joogto, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waxaa ku matala baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Sidii markii horeba shacabku ay usoo doorteen baarlamaanka, islamarkaana ay in ay matalaan ugu qanceen ayay u matalaan shacabka Soomaaliyeed. Daawadaasheena markaste waxaan ka codsanaynaa si xushmadi ay ku dheehan tahay in ay ixtiraamaan ama maxaa la yidhahday ay aanay u gafin baarlamaankooda. Fikirka ama barnaamijka ugumaynan talagelin in wax la dhaleeceeyo iyo sidoo kaleeto in shacabka Soomaaliyeed niyadda maxaa la yidhahday laga dilo. Hase ahaatee waa horumarka dalka uu gaarayo iyo sidoo kaleeto waxyaabaha cusub ee dalka kusoo kordha iyo sidoo kaleeto fikirkooda iyo aragtiyadooda kala duwan in ay isku dhaafsadaan ayaan ugu talagalnay. Telefishinka qaranka Soomaaliyeedna barnaamijkan hadafka uu usoo daynayo ama usoo saaray waa sidaas. Iminkana waxaan siinayaa daawadaha khadka telefoonka ku jira. Halo daawada.
Waan ku maql. Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan idin hambalyeynayaa bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo farsamo yaqaanka iyo weriyaasha oo dhan dhammaantood. Waan idin hambalyeynaya, waan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay walaal. Magacaaga halka aad naga soo wacayso?
Aniga waxay ila tahay inkastoo ay qabiilooyinkii Soomaalidu ay kala goosteen.
Goboladii oo ay maamullo ka samaysteen, waxay maamullo ugu yeedheen dowladda Xamar ka dhisan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay dan u tahay meel kastoo ay joogaan, khaasatan kuwa qurbaha ku leeleelaya iyo kuwa dalka dagaalka iyo dhibaatada ku haysato. Dan baa ugu jirta in dowlad Soomaaliyeed oo dhidibada loo dhigay oo macnale oo raandhiista la helo. Laakiin waxa weeye problemka taagani waxa weeye dowladdii la dhisaba madaxweynihii iyo waxaa isqabsanaya prime ministerkii. Waxaa taa anigu aan odhan lahaa inay madaxweynaha iyo prime ministerku ayan mar walba isku dhicin, ay eegaan danta qaranka Soomaaliyeed, waayo beesha caalamka ayaa nacday oo iminka ka soo horjeesatay madaxweynihii iyo prime ministerkii oo mar walba isku dhacaya.
Waa tahay daawade. Waa tahay daawade, waa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah ee aada u soo horta barnaamijka iyo sidoo kaleeta fikirkaaga waa kaaga mahad celinayna haddii aan nahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waana mahadsan yihiin guud ahaan daawadayaasheena. Daawadayaal, waxaan intaas ku soo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijka falanqeynta oo aan caawa ku gorfeyneynay wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sida ay u arkaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto waxa shacabka Soomaaliyeed laga doonayo inay ku biiriyaan ama ku taageeraan amaba la garab istaagaan xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhammaan annagoo isku duuban haddii aan nahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee barnaamijkan sida tooska ah idinkugu soo gudbinaysay, anigoo ah Ilhaam Cabdisalaam Bare, Yuusuf Garabey iyo sidoo kaleeto wariyaasheena kaleeto ee barnaamijka ee nagala qayb qaatay iyo sidoo kaleeto farsamo yaqaanada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaan bahda telefishinka isku duuban waxaan idin leenahay meel waliba oo aad naga daawanaysaan ha idiin wacnaada waqtigiinu. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Dib intaan ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idin leenahay fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.